Loogu sameeyey Allaha u naxariistay Jaamac Koosaar Maxamed oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland, waxaana marxuumkaasi kasoo qayb galay aaskiisa saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka iyo mas-uuliyiin. Ugu horeyn waxay ka warameen Allaha u naxariistay Jaamac Koosaar Maxamed taariikhdii uu ku lahaa dib u xoreynta dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Korneyl Jaamac Koosaar, Allaha u naxariisto. Maanta taarikh nololeedkiisii ka warrami maayo anugu, oo lodkiisii baa joogoo ka warrami doona. Anigu intii aan aqaanay Jaamac wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdii horeba. Jaamac Koosaar wuxuu ahaa sarkaal soo bartay madaafiicda goobta ama artilleriga oo taqaqus wanaagsan u leh oo dadkii dibadda wuxuu ku soo bartay ahaa. Arday badan buu soo saaray oo ardadiisii baa maanta haysa madaafiicda ciidanka qaranka. Jaamac Koosaar wuxuu ahaa oday weyn oo ka baxay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ehelkiisii, qaraabadiisii iyo qoyskiisii iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay baa waxaynu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo Jaamac Koosaar. Wuxuu ahaa mujaahid, nin dalka wax badan aqoontii dalku ahaa, in badan waddankan tacab badan gashaday oo wax badan halgan fara badan u soo galay buu ahaa. Macallimiintaydii buu ka mid ahaa. Haddii Alla kuu roon yahay, wuxuu ahaa nin afgaaban, nin saaxiibo salaada, nin aad iyo aad qiimo u leh xagga yaga ciidan ahaan, aqoon ahaan, nooc walba.
Jaamac Koosaar Maxamed nin wanaagsan oo macaan oo wax ehel sharafa buu ahaa. Qabrigana Allah ha u nuuro, Ilaahay samir iyo iimaanaha inaga siiyo dhammaanteen. Waan soo koobaya intaan aqoonta u lahaa. Wuxuu ahaa nin hal adag, wuxuu ahaa nin geesiya, wuxuu ahaa nin murti iyo waxaan ku aqoon leh.
Ilaahay ha u naxariisto Jaamac Koosaar Maxamed. Wuxuu ahaa nin geesi ah, aad iyo aad u wanaagsan, hal adag oo ku adag arrimaha magaranaysaa xagga ciidamada iyo xagga hal adayga runta ah ayuu ku adkaa. Waxaan xusuustaa 1977-kii ayaa waxaa la yidhi majeerteenka ah hala soo ururiyo. Urur buu markaa haystay. Ururkii baa la yidhi soo soca wixii majeerteen ah. Dadkan wuxuu ku yidhi anugu ma hayo wax qabiilah, ciidan Soomaalida ka kooban oo dhan baan haya. Sidii buu ku badbaadiyey dadkiisii, halka ummadda kale oo dhanna laga soo soocay. Marka alxamdulilaahi, wuxuu ahaa ninkaa ku hal adag ee dadkiisa aan xitaa cidlo lagaga qabsan karin.
Jaamac Koosaar Maxamed, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto halyeygaa qaran, qarankiina samiriye iimaan Allaha ka siiyo. Awlaaddiisii iyo haddii Alla yidhaahdo intii taqaanay iyo intii maqashayba Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo.
Wuxuu ahaa nin qaaliyuu ahaa, nin madaxuu ahaa. Anigu si gaara carruurtu adeerkuu yahay, anna abtibaan u ahay. Samiriye iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteenba. Nin halyeeyuu ahaa, nin qaaliyuu ahaa, nin nabadeed buu ahaa. Allah u naxariisto.
Waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jaamac Koosaar waa nin weyn oo inaga baxay, isagana Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Qoyskii iyo ehelkii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday iyo ciidanka qaranka intaba Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo. Nin weyn oo inaga baxay buu ahaa, nin soo halgamay buu ahaa oo halganka qayb weyn ka qaatay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Korneyl Jaamac Koosaar nin wanaagsan buu ahaa oo ahlidiinah oo maxaanku dhahay nabadda ku caana, xagga militarinimadana sarkaal aad iyo aad u wanaagsan oo nimankii sida fiican wax u bartay ee oo ku takhasusay madaafiicda ayuu ahaa. Annagu haddaan reer Sheekh Marnahay, nin aanu meel ku soo wada kornoon xaafad ku soo wada kornay buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan halkan ka caddaynayaa inuu ninkaasi nin aad iyo aad u muumin ah oo dadnimo wanaagsan uu ahaa.
Ilaahay naxariis jannaha ka warayba Jaamac Maxamed. Intii aan aqaanay annagu waanu isu dhadhoweyno, halkaana jaar baanu ku hayn Sheekh Madar ciyaalnimadii. Waxaan filayaa Jaamac laba gubiga weynaa sida aan filayo. Ilaa beriga waanu isnaqaanay. Nin fiican buu ahaa, dee sarkaal baanu ahaa, magaraysa qaran ka baxay. Ilaahay ciddii uu ka tegeyna samiriye iimaan saadiqa Allaha ka siiyo, isagana naxariistii janno Allaha ka waraabiyo.
Jaamac Koosaar Maxamed Xuseen Liibaan taariikhdiisu waxay ahayd ilaa maalintii Uu aydhka ka baxay, Xalane loo wareego, Xalane la geeyey ayaa laba xidigle lagu qaatay. Waxay ahayd 64-kii. Ilaa subaxaa saakaa uu geeridu ku timi wuu fadhiistay. Wuxuu shaqaale ciidan buu intaasoo ah.
Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.